Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeena yaraa Asadlaki. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa muuqaal dagaal oo ka dhex dhacay xoogaga mucaaradka iyo ciidamadii taageersanaa shogunka ee ku sugnaa deegaanka Kyoto. Xoogagii mucaaradka ujeedkoodu wuxuu ahaa inay fuliyaan kacaan nabadeed oo ay ka tuuraan xukunka shogunka, kaasoo wakhtigaas dejiyey siyaasado cusub oo loogu talagalay ganacsatada ajanabiga ah. Khilaafka u dhexeeyey kooxaha mucaaradka iyo taageerayaasha shogunka wuxuu socday tan iyo sanadkii 1864-tii, wuxuuna khilaafka gaaray heerkiisii ugu sareeyey markii xoogagii mucaaradka ay ka adkaadeen ciidamadii shogunka ee dagaalkii Kyoto sanadkii 1868-dii. Dagaalku wuxuu ahaa mid xoojina oo sababay khasaare badan oo labada dhinac ah, laakiin ugu dambeyntii xoogagii mucaaradka waa ay guulaysteen, waxayna awood u yeesheen inay duubaan calanka boqortooyada sida astaanta bilowga xilligii nabadda. Wakhtigaas taliyaha ciidamadii taageersanaa shogunka ama ciidamadii Shinsengumi wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Hajime Saito. Markuu ogaaday in ciidamadii shogunka laga adkaaday, Saito wuxuu rabay inuu hal dagaal oo ugu dambeeya la galo mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee loo yaqaanay Dilaa Dhiiqabow ama Hitokiri Batusai. Batusai waa samurai si degdega u dili kara cadowga isagoo adeegsanaya weerar iska yar, islamarkaana aan wax dhaawac soo gaarin. Dagaalka markuu dhammaaday oo xilligii nabadda la gaaray, Batusai oo la yidhaahdo Kenshin wuxuu damcay inuu ka baxo goobta dagaalka. Si kastaba ha noqotee, Saito oo ah taliyaha Shinsengumi ayaa si kadiisa Kenshin uga casuumay inuu la galo dagaal, maxaa yeelay dagaalkii hore weli lama dhammaystirin. Laakiin Kenshin wuxuu doorbiday inuu meesha ka tago, isagoo xaaskiisa ballan ka qaaday in uusan qofna dili doonin xilliga nabadda markuu bilowdo. Wax yar kadib wuxuu dhulka dhigay seeftii boqolaal qofood uu ku dilay, si calaamad ay ugu noqoto in uusan mar dambe doonaynin inuu noqdo Hitokiri Batusai. Daqiiqado kadib mid ka mid a samuraayda ka tirsanaa ciidamadii Shinsengumi ayaa weli noolaa misena soo kacay, isagoona dhex maraya boqolaal meydad oo samuraay ah. Si kadis ahna wuxuu u taabtay seefta Kenshin. Ninkaas yar wuxuu dareemay xanuunka ku jira seefta, wuxuuna ogaaday inay tahay seefta Batusai oo dad badan dilay. Muuqaalku wuxuu u wareeganayaa 10 sano kadib xilligii nabadda, markaasoo Jabaan uu xukumo boqor loo yaqaan Admiral Arimoto Yamagata. Xilligan wuxuu ka duwanaa xilliyadii shogunka. Xaaladda Jabaan waxay gaartay kacaan, waxayna bilowday inay horumar samayso. Laakiin waqtigaas ganacsade taajira oo Jabaaneysa misena lagu magacaabo Takeda Kanryu ayaa noqday mid ka mid a cadowga ugu weyn ee dowladda Jabaan, kaasoo halis ku noqon kara daryeelka shacabka. Takeda waa ganacsade taajir iska dhigay, isagoona ka ganacsanaya daroogooyin sharci dara ah oo ah nooca opiumka ah, kuwaasoo uu u iibiyey ajaaniibta iyo dadka Jabaan. Waqti dambe Takeda wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay raadiyaan qof xirfad u leh diyaarinta daroogooyinka si wax soo saarkiisa opium uu ugu sii socdo si hufan. Laakiin waqtigaas markii la keenay laba daroogo sameeyayaal, Takeda wuxuu damcay inuu midkooda dilo si tartan uusan u jirin. Takeda wuxuu doortay inuu dilo daroogo sameeyaha ragga ah, halka daroogo sameeyaha haweenka ahna lagu magacaabo Megumi ee ka badbaadiyey. Markii uu gartay inuu khatar ku jiro, daroogo sameeyaha ragga ah wuu ka cararay goobta, isagoona ka booday daaqadda xafiiska Takeda. Ragga Takeda markay doonayeen inay daba socdaan oo ay soo qabtaan, Takeda ayaa joojiyey oo ku amray Batuusaagiisa inuu ninkaas raadiyo. Maalinta xigtay, Saito iyo saraakiisha booliska Shinsengumi waxay heleen meedka ninka daroogada sameeya, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dilka. Markay saraakiisha shaki ka muujiyeen in ninkan qofka dilay uu ahaa Batusai, Saito wuxuu dareemay in dilaagan Batusai la sheegayo uu been yahay, maadaama uu og yahay Batusai siduu wax u qaribo iyo khasaaraha iyo dilka uu geysanayo. Dhanka kale, Kenshin oo ah Batusaiga dhabta ah ayaa la yaabay markii uu arkay boor boolis oo raadinaya Batusaiga ka dambeeyey dilal iyo dadka tuuladana cabsi ku abuuray. Kenshin wuxuu shaki ka muujiyey inuu yahay qof caadiya oo samurai ah oo iska dhigaya Batusai, isagoo isticmaalaya sumcadda Batusai si uu dadka kale u waxyeeleeyo. Inta Kenshin uu diiradda saarayay akhrinta boorka, gabar qurux badan ayaa si kadiisa seef alwaaxa ugu fiiqday. Waxay weerartay isaga maadaama ay u maleynaysay in Kenshin uu yahay Batusaiga booliska ay raadinayeen. Waxay u maleynaysay in Kenshin uu watay seef dheer oo badanaa samuraayda iyo Batusai ay wataan. Intuu isku dayayay inuu badbaadiyo cuntada uu watay, Kenshin wuxuu si fudud uga leexday weerarka gabadha isagoo aan wax iska caabina muujin. Wuxuu sheegay in keliya uu yahay nin socod barada. Seefta uu wato waa seef gees dhigan leh oo welibana rogan, si uusan ugu isticmaali karin dilka dadka kale. Markay gabadha maqashay sharaxaadiisa, gabadhaasoo lagu magacaabo Kowru Kamiya ayaa raaligelisay, kadibna wax ayay siisay oo waxay dhahday dharkaaga iska nadiifi. Dhanka kale, Saito ayaa imaaday xarunta Takeda si uu Takeda wax u weydiiyo, sababtoo ah wuxuu shaki ka muujiyey in Takeda uu Batusai u diray inuu dilay ninka ku lug lahaa kiiska hadda ay baarayeen booliska Shinsengumi. Wuxuu shaaca ka qaaday in ninka dhibanaha ahaa uu dhab ahaantii uu ahaa sarkaal sira oo baarayay kiis. Si kastaba ha noqotee, sababo la xiriira caddeyn la'aan ku filan oo muujinaysa dembiga Takeda, Saito iyo booliska ma aysan awoodin inay xiraan. Habeenkaas Takeda wuxuu helay warbixin raggiisa ka imaaday, taasoo ahayd in Megumi oo ah sameeyaha daroogada opium ay ka baxsatay saldhigooda, wuxuuna ka walwalsan yahay in ganacsigiisa uu fashilmi doono. Takeda wuxuu amray ciidankiisa mid ka mid ah, kaasoo sheeganaya inuu yahay Batusai la yidhaahdo Yudo Jain. Wuxuu ku amray inay raadiyaan meesha Megumi ay ku sugan tahay. Waxaa soo baxday in Yudo uu yahay samurai ka badbaaday dagaalkii Kyoto 10 sano ka hor.
Hor, islamarkaana uu yahay sumuraagii helay seeftii Batusayga dhabta ahaa ee lagu magacaabo Kenshin. Dhanka kale, Megumi oo ka baxsatay xarunta Takeda waxay go'aansatay inay isku qariso saldhigga booliska Shinsengumi si ay meel nabada u hesho. Nasiib daro, waqti gaaban kadib Yudo wuxuu ku guulaystay in Megumi meesha uu ka helo, wuxuuna bilaabay inuu si naxariis daraa u dilay dhammaan xubnaha booliska Shinsengumi. Megumi markay aragtay waxa dhacay, way naxday oo aad ayayna u cabsanaysay, waxayna isku dayday inay isku qariso qol, iyadoo albaabka qolkana ku xirtay ul. Kadib markii uu Yudo dilay dhammaan saraakiisha booliska Shinsengumi ee saldhigga ku sugnaa, wuxuu bilaabay inuu u socdo qolka Megumi ee ku qarsoon tahay. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysatay inay goobta ka baxsato, iyadoona jebisay daaqadda saldhigga waqtiga rabshada ee socotay. Markii Yudo uu ku sii jeeday xarunta Takeda, wuxuu dilay sarkaal boolis oo wuxuu ka tuuray buundada. Kowro, gabar lagu magacaabo oo halkaas ku sugnayd, waxay garatay in ninka dilka geystay uu yahay Yudo oo ah Batusayga hore booliska u daba joogeen. Kaoru oo aanan baqan waxay seef alwaaxa ku fiiqday Yudo, waxayna damacday inay la dagaasho. Waxaa soo baxday in Kaoru ay cadaawad shakhsiyeed u qabto Batusai, maadaama dhowr sano ka hor Batusayga dhabta ah uu si naxariis daraha u dilay aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Yudo si fudud ayuu hal weerar ugu dhufan karaa Kaoru oo dhulkan ay ku dhici kartaa. Nasiib wanaag, Kenshin oo maqlay buuqii ayaa ku orday meesha, wuxuuna Kaoru ka badbaadiyey weerarka Yudo. Markuu arkay xawaaraha dhaqdhaqaaqa iyo saxnaanta weerarkiisa, Yudo wuxuu ogaaday in qofka hortiisa taagan uu yahay shakhsiga haliyeyga ah ee Batusai ee uuna muddo sannadaha uu raadinayay. Markuu Yudo damcay inuu Kenshin weeraro, ciidamada booliska Shinsengumi ayaa hore u yimid. Sidaa daraaddeeda Kenshin fursadaas ayuu ka faa'iidaystay oo Kaoru ayuu la baxsaday. Kadib Kaoru waxay Kenshin geysay hooygeeda qoyska, wayna u mahadcelisay maadaama uu caabiyey. Waxay markaas u sheegtay in marka hore hooygooda uu ahaa dugsi aabbaheeda uu maamulo, laakiin kadib markii Batusai uu aabbaheeda dilay, Kaoru waxay hooyga ka dhigtay meel yar oo madar ahaan ah. Horey hooygu wuxuu u lahaa arday badan, laakiin tan iyo markii argagixisada Batusai ay ka dhacday 6 bilood ka hor, hooygu wuxuu haystay hal arday oo keliya oo raga, kaasoo lagu magacaabay Hiko. Maalinta xigtay, koox burcad ah ayaa yimid guriga Kaoru, waxayna ku qasbeen inay guriga ka iibiso. Kaoru si cad ayay u diiday iibinta, maadaama guriga aabbaheeda dhaxal ahaan ay uga heshay, waxayna ka codsatay burcadda inay ka tagaan meesha, laakiin burcadda ma aysan dhegeysan, waxayna burburiyeen guriga, fowda ayayna meesha ka abuureen. Nasiib wanaag, Kenshin ayaa dib ugu soo laabtay meesha si uu Kaoru u caabiyo oo burcadan uu uga celiyo, isagoona heesan wax huwa. Wuxuu si fudud u garaacay dhammaan burcadda ayuu mid mid si fudud ugu garaacay. Xitaa markii Kenshin lagu qasbay in dad badan uu wajaho weliba hal mar, wuxuu keliya isticmaalay laba ulood oo alwaaxa si uu dhulka u dhiga iyada, weliba isagoo aan cidna dilin. Kadib markii inta badan burcadda dhulka ay ku dhaceen, wuxuu u jeestay Kaoru, wuxuuna u sheegay inuu muujin doono qaabka dagaalka ee Batusai. Kadib wuxuu u jeestay cadowga oo wuxuu la soo baxay seeftiisa, diyaarna wuxuu u ahaa inuu dhammaantooda wajaho. Dhammaan dadka goobta joogay ayaa ka naxay hadalka Kenshin oo ahaa inuu yahay Batusaiga haliyeyga ah, misena aadka looga cabsan jiray waqtigii hore. Kaoru iyadana way naxday, haddana sidaasoo ay tahay waqtigaas waxay keliya ka fikri kartaa in Kenshin uu yahay Batusaiga ay raadinaysay muddo badan si ay dilka aabaheeda uga argoosato. Muddo gaaban kadib, dhowr sarkaal oo booliska Shinsengumi ah ayaa goobta yimid, waxayna xireen dhammaan kuwa foodada abuuray oo uuna ku jiro Kenshin. Markii uu gaaray saldhigga booliska, Kenshin waxaa meesha lagu hayay muddo gaaban ka hor intuusan Saito u geynin Admiral Yamagata. Kadib markii uu Admiral Yamagata helay xogta Saito, wuxuu ugu dambeyntii ogaaday in Kenshin uu yahay samurai mucaarada oo dad badan dilay si uu u gaarsiiyey xili cusub oo nabada, misna Jabaan u horseedaya. Dhawaaq kadib, Admiral Yamagata wuxuu damcay inuu Kenshin ka codsado inuu ka caawiyo dilidda dhammaan kuwa ku lug leh soo saarista daroogada opium. Wuxuu sharxay in ka ganacsiga daroogada opium ay burburin karto dadkooda iyo dalkooda, sidaa daraaddeed wuxuu rabay in burcadka daroogada gebi ahaanba la baabi'iyo. Nasiib daro, Kenshin wuu diiday inuu howsha fuliyo, sababtoo ah wuxuu ballan qaaday inuusan qofna markii la dilin markii la gaaray xilligii nabadda. Saito markuu arrintaas maqlay, wuxuu qaatay seefta Kenshin, wuxuuna weydiiyey sida uu dadka kale u ilaalin karo isagoona wata seef gees ka rogan. Kenshin wuxuu ku jawaabay inuu ilaalin karo dadka ku hareeraysan isagoona dilin cadowgiisa. Muddo gaaban kadib, Saito wuxuu Kenshin ku casuumay hal dagaal si uu hadalkiisa u caddeeyo. Kadib dagaal gaaban, Admiral Yamagata ayaa labada dhinac kala joojiyey, wuxuuna Saito ku amray inuu Kenshin sii daayo maadaama uu aqbalay go'aanka Kenshin oo ahaa inuusan mar dambe doonaynin inuu qof dilo. Dhanka kale, Megumi oo maalmo ku jirtay carar si ay uga baxsato ragga Takeda, ugu dambeyntii waxay ku guulaysatay inay ka baxsato, waxayna si kadisa ula kulantay Yahiko iyadoo ooynaysa. Waxay ka codsatay inuu badbaadiyo oo gurigiisa uu ku qariyo. Isla waqtigaas, Kenshin oo dhowaan laga sii daayay xabsiga uu ku jiray wuxuu arkay in Kaoru ay ku sugaysay xarunta booliska horteeda. Waxay ogtahay in Kenshin uusan gurigiisa aadi karin, sidaa daraaddeeda waxay ku casuumtay inuu gurigeeda ku soo laabto. Inkastoo Kaoru ay hore u ogaatay in Kenshin uu yahay Batusai oo uuna mar dilay aabbaheeda, haddana waxay rabtaa inay ka mugdhowdo dhammaan wanaagiisa. Kaoru waxay dareemaysaa in Kenshin uu hore uga shilaayay ficiladiisa, islamarkaana uu muujiyey niyadiisa iyo rabitaankiisa oo ah inuu dadka difaaco oo uuna mar kale dadka dhibin, si uu isku bedelo oo uuna u noqdo qof wanaagsan. Markuu gaaray dojoga.
Kaoru waxay Yahiko u sheegtay in Kenshin uu la noolaan doono iyaga laga bilaabo maalintaas. Kadib Megumi oo Yahiko caawiyey ayaa isbartay Kenshin iyo Kaoru. Habeenkii Kaoru waxay Megumi iyo Kenshin ku casuumtay casho, iyagoona wada sheekaysanaya. Inkastoo Kenshin uusan ku fiicnayn muujinta dareenkiisa, haddana wuu farxay markii uu dareemay diirimaad iyo wadajir oo muddo dheer ka maqnaa. Muddo gaaban kadib Takeda halkaas ayuu yimid isaga iyo raggiisa si uu Kenshin ula kulmo markii uu ogaaday inuu yahay Battousai-gii hore. Kadib wuxuu Kenshin ka codsaday inuu isaga ilaaliyo oo uuna siiyey lacag fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Kenshin wuu diiday dalabka, sababtoo ah ma doonaynin inuu la xiriiro qof sida Takeda oo kale ah. Markuu Kenshin diiday dalabka Takeda, nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Sagara Sanosuke ayaa yimid isagoo seef dheer wata, misena doonaya Takeda inuu u shaqeeyo oo uuna ilaaliyo. Sanosuke waa maxbuus hore oo dhowaan xabsiga ka soo baxay, wuxuuna damcay inuu u shaqeeyo Takeda si uu lacag badan u kasbado. Wuxuuna xitaa Kenshin ku casuumay hal dagaal si uu awooddiisa ugu canteeyo Takeda. Markuu Kenshin midaas maqlay, isaga iyo Sanosuke waxay ka baxeen cashada si aysan foodo u abuurin buundada magaalada. Sanosuke wuxuu bilaabay weerarkiisa ugu horeeyey, isagoona seeftiisa dheer u riday dhanka Kenshin. Kenshin iskuma dayin inuu iska celiyo, keliya wuu ka lexday weerarka. Muddo kadib Kenshin wuxuu cagtiisa saaray seefta Sanosuke, wuxuuna weydiiyey haddii dagaalyahan xooggan oo sidan u awood badan uu dhab ahaantii doonayo inuu u shaqeeyo qof sida Takeda oo kale ah. Su-aashan waxay Sanosuke ka dhigaysaa mid aamusan oo qalad galaya ka hor intuusan ugu dambeyn joojin dagaalka uu la galayo Kenshin, oo uuna go'aansaday inuusan u shaqeyn Takeda. Fiidkii, Yudo oo ku mashquulsan inuu noqdo Battousai mar kale wuxuu baabi'iyey burcadkii weeraray dojoga Kaoru maalintii hore. Maalintii xigtay, Saito iyo saraakiisha booliska ee helay meedadka burcadda waxay bilaabeen inay kiiska baaraan. Xilligaas Kenshin oo goobta ku sugnaa ayaa arkay gabar dhallinyaro ah oo ooynaysa maadaama qoyskeeda lagu dilay dilkii dhacayay. Dhacdadaas waxay xasuusinaysay waayihiisii hore markay xaaskiisa oo lagu magacaabo Tomi ay la kulantay waxa hadda gabadhaas ay la kulantay. 20 sano ka hor, Kenshin wuxuu dilay koox sumuraaya oo ka tirsanaa taageerayaasha shuguunka. Mid ka mid a sumuraayada uu markaas dilayna wuxuu ahaa xaaskiisa saaxiibkeeda hore. Sumuraaygaasi wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee wejigiisa dhaawacay. Qofka labaad ee Kenshin wejigiisa dhaawac u geystayna waxay ahayd xaaskiisa. Markasta oo uu xasuusta dhacdadii xanuunka badneed, had iyo jeer wuxuu isweydiinayaa haddii khasaarahaas uu u sameeyey si uu nabad u keeno in uu mudan yahay. Dhacdadaas waxay sidoo kale u rexday Kenshin inuu ka taga noloshiisa mugdiga ahayd oo uuna joojiyey inuu noqdo Battousai dad badan dila. Waqti xaadirkan Kenshin wuxuu bilaabay inuu ku noolaado nolol caadiya oo nabada isagoo la jooga Kaoru, Megumi iyo Yahiko. Kenshin wuxuu go'aansaday inuu mar walba iyaga ilaaliyo iyo dadka ku hareeraysan si uu u mugdhabo dhammaan qaladaadkii uu hore u galay. Maalin maalmaha ka mid ah, dadka deegaanka ku hareeraysan dojoga Kaoru ayaa yimid gurigeeda, waxayna ka codsadeen inay ka caawiso xubnaha qoyskooda oo xanuunsan. Lama oga sababta saxda ah ee keentay, laakiin qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa isla waqtigaas cudur ku dhacay. Kenshin iyo kuwa kale waxay degdeg ugu carareen meesha si ay u caawiyaan, iyagoona sunta ka saaray jirkooda. Megumi oo khabiir caafimaad ahayd waxay Kenshin iyo Kaoru siisay tilmaamo ku saabsan sida loo sameeyo daaweynta nadiifinta sunta ee bukaan kasta oo halkaas jooga. Sanosuke oo markaa weli ku sugnaa degmada sidoo kale wuxuu ka caawiyey wixii uu awoodo. Ugu dambeyntii dadka deegaanka waa la daaweeyey, waxayna si tartiib tartiiba uga soo kabsadeen cudurka, iyadoo ay ugu mahadcelinayaan tilmaamaha Megumi. Maadaama Kenshin uu xiiseynayay, wuxuu isku dayay in Megumi uu weydiiyo waxa dhab ahaantii dadka deegaanka ku dhacay. Megumi waxay sheegtay in Takeda iyo raggiisa ay sun ku shubeen ilaha biyaha ee dadka deegaanka, taasina waa sababta dad badan ay u xanuunsadeen kadib markay cabeen biyo ka yimid ila sumaysan. Megumi waxay markaa sheegtay inay tahay qofka keliya ee mid ka mid a qoysaska caafimaadka ee ugu sharafta badan magaalada, laakiin kadib markay qoyskeeda oo idil ku dhinteen dagaalka xilligii gacaanka, Megumi oo keligeeda ahayd ayaa go'aansatay inay Takeda u shaqayso si ay u noolaato. Megumi waxay ugu shaqaynaysay sida qof sameeya daroogada opium, halka Takeda uu maamulo ganacsigiisa sharci darrada ah. Takeda wuxuu dad badan ka dhigay kuwo dhibaataysan iyadoo ay ugu wacan tahay daroogada opiumka oo uu si xora ugu faafiyey suuqa madow. Dad badan ayaa noqday kuwo aad ugu tiirsan daroogada opium ilaa ugu dambeyn si xun ay u dhintaan maadaama aysan heli karin caawimaad. Markuu Kenshin maqlay sheekada Megumi, wuxuu xasuustay howsha uu u diri rabay Admiral Yamagata, taasoo ahayd inuu ka caawiyo dilidda dhammaan kuwa ku lug leh soo saarista daroogada opiumka. Wuxuuna sii waday inuu ku fikiro dhibaatada dadka Jabaaniiska soo gaartay damaca Takeda awgiisa. Kadib markii uu ka fiirsaday arrimo badan, Kenshin wuxuu go'aansaday inuu aado xarunta si uu booliska uga caawiyo inay Takeda qabtaan. Markuu Kenshin diyaar u ahaa inuu ka baxo dojoga, Sanosuke wuxuu ogaaday inuu Kenshin damacsan yahay inuu weeraro Takeda. Sidaa daraaddeed wuxuu soo jeediyey inuu Kenshin ka caawiyo. Ka hor intaysan bixin, Kaoru ayaa sikadiisa u orday, waxayna wacday Kenshin oo waxay u sheegtay in Megumi ay ka tagtay dojoga, warqad ayayna uga tagtay. Waxay damacsan tahay inay keligeeda aado xarunta Takeda si ay isaga si toosa ugu disho. Dhanka kale, Megumi waxay gaartay xarunta Takeda, waxaana soo dhaweeyey Takeda isagoo u malaynaya inay rabto inay mar kale la shaqayso. Laakiin markii uu u soo dhawaaday, Megumi waxay qabsatay mindi, waa ayna ku weerartay. Nasiib daro, ragga Takeda ayaa ku guulaystay inay joojiyaan. Takedana si xun ayuu.
U dharbaaxayay oo wuu dhaawacayay. Dhawaaq gaaban kadib, Takeda wuxuu helay war ah in Kenshin iyo Sanosuke ay gaareen saldhiggiisa oo ay damacsan yihiin inay badbaadiyaan Megumi. Markii dambe Takeda wuxuu abaabulay dhammaan kooxdiisa si ay ula dagaalamaan, taasoo keentay dagaal aad u culus. Kenshin iyo Sanosuke waxay dagaalka u galeen si geesinimo leh, iyagoo awood u yeeshay inay hal mar dhulka dhigaan dhowr cadowa, iyagoo hal mar uu keliya weerar qaaday. Kadib dagaal xooggan, Kenshin wuxuu ku guulaystay inuu dhulka dhiga ragga Takeda, isagoo isticmaalaya seef aanan af lahayn. Markii ay gaareen xarunta Takeda, Kenshin iyo Sanosuke waxay la kulmeen laba dagaalyahan oo aad u adag oo la kala yidhaahdo Inoue Bonosuke iyo Gen. Dagaalkoodu wuxuu ahaa mid xasaasiya oo xiiso leh, ilaa ugu dambeyntii ay ka guulaysteen misena ay ka adkaadeen labada nin ee cadowga ahaa. Kadib Kenshin iyo Sanosuke waxay u carareen qolka Takeda si ay u badbaadiyaan Megumi. Nasiib daro, markay gaareen xafiiska Takeda hortiisa, waxaa lagu soo dhaweeyey rasaas joogta ah oo ka socota bistoolad mashiina oo uu diyaariyey Takeda. Nasiib wanaag, Yahiko wuxuu ku guulaystay inuu la xiriiro booliska Shinsengumi si Saito uu uga caawiyo la dagaalanka Takeda, iyadoo la raacayo xaaladaha weerarka iyo qorshayaasha uu Saito bixiyey. Ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay qabtaan Takeda iyo dhammaan raggiisa. Intuu Saito Takeda xirayay, Kenshin iyo Sanosuke waxay u carareen qolka Megumi si ay xor uga dhigaan. Markii afkeeda la furay, Megumi waxay Kenshin u sheegtay in Yudo uu tagay guriga Kaoru oo uuna Kaoru meesha ka afduubtay. Waxaa soo baxday in ujeedada Yudo ee afduubashada Kaoru ay tahay xanaaqa Kenshin inuu ku kiciyo, wuxuuna doonayaa inuu Kenshin noqdo Battousai uu marka hore ahaa. Galabtii Kenshin wuxuu u cararay meesha Kaoru lagu hayo, iyadoo la raacayo tilmaamaha uu Yudo ka tagay. Markuu Kenshin gaaray, Yudo wuxuu weeraray isaga, isagoona isticmaalaya seeftii uu ku dilay dad badan. Inta dagaalka uu socday, Yudo wuxuu isku dayay inuu Kenshin kiciyo si uu dib ugu soo laabto Battousai dhab ahaantii uu ahaa, sida markii hore dadku uu dilayo kale. Yudo xitaa wuxuu isticmaalay farsamooyin mamnuuca oo uuna ku xanibayo sambabada Kaoru, isagoo Kenshin ku qasbaya inuu si dhaba u dagaalamo. Yudo wuxuu u sheegay si uu Kaoru u badbaadiyo inuu ku qasbaya inuu isaga dilo, taasoo ka dhigan inuu jebiyo ballantii 10 sano ka hor uu ka qaaday Tamu oo ah xaaskiisa. Nasiib daro, Kenshin waddo kale ma haysan oo wuxuu ku qasbanaa inuu ballantaas jebiyo, wuxuuna bilaabay dagaalka Yudo, weliba isagoo awoodiisa adeegsanaya. Kadib dagaal culus, Yudo wuxuu bilaabay inuu gees ku dhaco, dhaawac culusna wuu soo gaaray. Sidaa daraaddeeda Kenshin wuxuu ka faa'iidaystay fursadda si uu u dilo, laakiin markuu Kenshin seeftiisa u rogayo si uu Yudo ugu dilo, Kaoru ayaa qaylisay, waxayna ka codsatay inuusan Yudo dilin, oo waxay ka baqaysay in Kenshin uu dib ugu laabto Battousai uu marka hore ahaa oo kale. Sidaa daraaddeeda waxay ka baryaysay inuusan dilin Yudo. Markii uu arrintaas maqlay, Kenshin ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu iska daayo dilka Yudo, wuxuuna keliya curyaamiyey gacanta midig ee Yudo. Laakiin si lama filaana, Yudo wuxuu doorbiday inuu isaga isdilo oo uuna seeftiisa ku dhinto si dhaqdhaqaaqa mamnuuca ah ee Kaoru ka dhanka uu u baaba'o isla markiiba. Intaas kadib Kenshin wuxuu qaaday Kaoru oo miir beeshay, wuxuuna ka tagay meesha. Maalmihii xigay, Kaoru ugu dambeyntii miirkeeda wuu soo noqday, waxayna ogaatay inuusan Kenshin agteeda joogin. Waxay ka cabsatay in Kenshin uu ka tago oo uuna ku laabto nolol mugdiya sida marka hore uu ahaa oo kale. Si kastaba ha ahaatee, markaas Kaoru waxay ogaatay in Kenshin keliya suuqa uu u baxay si uu cunto uga soo iibsado. Waxay dareentay mahadnaq iyo farxad weyn. Tan iyo markaas waxay ku noolaayeen nolol farxada oo nabada, iyagoona la jooga Megumi, Sanosuke iyo Yahiko. Haddaba filimkan wax laga baran karo waa in qof kasta uu leeyahay qaladaad mugdiya oo uu ka shalaynayo. Sidaa daraaddeeda qof walba wuxuu u qalmaa fursad labaad, gaar ahaan dadka si daacada u doonaya inay isbeddel u sameeyaan oo aynu u noqdaan kuwo wanaagsan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimkan aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto oo aadna like-ta inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.